Ilaahay baa mahad leh. Waxaan salaamayaa inta halka isugu timi dhammaantood. Awalan beeldaajaha, Beeldaaje Yaasiin, Beeldaaje Ismaaciil, Suldaanka Maxamed Muuse Indhataag, wasiirka Axmed Yuusuf Maxamed Cali, xildhibaanka cusub Cabdulqaadir Maxamed Bucle, ex xildhibaan Axmed Bile Maxamed Maxamuud, nabadoonnada, ganacsatada, siyaasiyiinta, dhallinyarada, ururka haweenka, dhammaantiin wayda salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa hadal badani haan ma buuxso. Xafladdan quruxda badan oo qaayaa leh maanta waxaa keen isugu yeeray xildhibaanka cusub heer qaran iyo heer federaal. Waxaan u malaynayaa dulucda iyo muhimku wuxuu yahay inaynu u ducaynoho xilkaas Ilaahay kolley u gartay oo reerku leeyahay oo uu qabtay, inaynu ugu ducayno in Ilaahay u fududayo. Waa kuugu ducaynaynaa, Allah kuu fududayo. Inaynu la dardaarannoho, meel dheer buu aadayahay oo Muqdisho inuu aadayahay, aynu la dardaaranno maadaama uu yahay ninkii reerka xilka u hayay, xiriiriyahana ahaa heer federaal iyo heer Puntland, heer Gardafu iyo heer Gardafu iyo heer federaal, kulluba xiriiriye ahaa. Waxaan ku leenahay, xildhibaan, waa mahadsan tahay. Soo dhawow, ku soo dhawow dalkaaga iyo dadkaaga. Xildhibaan waxa u tahay inta halka joogta iyo inta maqan, dal iyo degaan ballaaran, ilaa iyo Sanaag ilaa iyo Raasi Casayr, Gardafu. Waxaan leenahay intaasaa mas-uuliyadda u qaaday. Ilaahay ha kugu guuleeyo, Ilaahay ha kugu garab galo. Waxqabadna adegaan kaa rabnaa, waxqabad baan kaaga jeednaa. Nin xil haya oo Xamar tegay oo xil haya yacni wax ma qabto, laakiin nin xilna haya xiniyaro badan oo Xamar tegey yani waxbuu wanaajiya. Nin xil haya xiniyaro badan oo waxa la yihahdaa Xamar tegey waxbuu wanaajiyaa, laakiin nin xil keliya iska sida, xil keliya nin iska sida oo aan xilka yani dareensaneen culays buu leeyahay iyo baaxaduu leeyahay, wax ma qabto. Marka Ilaahay ha kugu fududeeyo, waa kuu ducaynaynaa, waxqabadna waa kaaga jeednaa. Dalkaaga iyo dadkaagana kusoo dhawow. Waa dad badan iyo dal baaxad leh. Annana insha Allahu tacaala waa kula shaqaynaynaa. Wixii talo iyo tusaale ahna insha Allah waa kala qaadanaynaa, waana kula shaqaynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baa u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.